Inkiraysa waryaa? Maanta markaa ir wuu dhintay, maxaad la gubanaysaa? Miyaad is ilowday? Gabadheeda soomaada inkirin waryaa. Sababtaad u karkaraysa maxay tahay? Madaa gabar dhali karaba? Ma gabar baa dhali kartaa waryaa? Ma gabar baa dhali kadhaa? Khaniis yahow, ma gabar baa dhali kartaa waryaa? Wiilal baan dhalaa. Maanta markaa ir wuu dhintay Inaa xasuusatide.
Maya. Maya. Waan ogahay, eedo. Waan ku jecel yahay jacayl love.
Ninkani Ninka miyuu waalan yahay? Gabadha sotuu yiri ma dhalin. Maxaa gabadha caladii ku dhashay hoose? Gabadhayda kama hadli kartid, afaaraheedaada geli karin, wax ku saabsan baadan ka hadli karin. Daraamadeydana waxba kaama gelin. Ku dhashay iyo hooyadaadii dhigdhigatada aheedoo Jabuuti heerinka loogu wasi jiray dhilaa ku dhashay eyo. Masharmutadii ku dhashay baa nin ku qaldaysaa. Khasiis iyo khasiis ku dhalay. Hooyadaa baan wasayaa haddaa afaareyga soo gashid maalin dambe. Umalayaa mogta Caasha way qalbi fiicantuu maqlay. Kuma ilaawin saaxiib. Isoo hadal qaad habartaa dhulka ka taaga afaareyga maalintaa soo gashid. Waa kugu taashee. Ey ey dhala dheh. Saani 50-ka sano soo socota TikTok haddaa joogo saasaan kuu caayayaa. Maalinkaad iga soo daba hadashid dhulka kaa taagayaa anna. Naaka in la iscaayo ma fiicno, saan ma fiicno. Waxaas ma qori ani. Meeshaan qofaa weji ka leeyaa ma joogo, soo ma ogid walaalle? Cidaan weji ka leeyaa TikTok ma joogto. Kasoo hadal gabadheeda mar dambe ilaa ku dhashee. Dhintay maxaa asaga ka gala? Masaa dhalay? Ninkii dhala wuuba dhintay. Dhimashada maxaa kaa gala walaalle? Dhimashadan waxa kaa gala mii sheegi kadhaa? Hawsha ayaa ku yidhi isku soo dhex tuuraaday. Ma ilmaha adiga kuu hayaani mise ilmaha kaa maqan? Dhimashadan sababta isugu soo dhex tuuraysid maxay tahay? Nacaladii haddaad ka hadashid mar dambe, haddaan kaa maqlo mar dambe, iska jir. Nacaladii ku dhasha wase ma dhalaysiyo? Ma adaa gabar dhali karaba? Ma gabar baa dhali kartaa waryaa? Miyaad ilowday inaa wiilasha dhashid? Nin wiilal dhala inaad tahay miyaad ilowday waryaa? Ma iyaa ilowday inaada gabdho dhalin? Gabdhaha inaada dhalin ma ilowday walaal? Wiilal bis ay kaa soo baxaan miyaa ilowday? Yaa ma haddaa gabadha dhashay gadaal maa ka xasuusatay inaad gabdhaha dhali kartid? Mise waxay ku no ma dhihi kartid? Caaliya xitaa kaama maqli karo. Iska daa inaa isku xoqdide. Dhiladii ku dhashay ah oo gabadheeda dhalan wuu dhintay. Fahan, adi ilmahaaga waa haysataa saa sheegtay. Waad ogtahay ani markaa ila hadashid viewskaaga wuu kacaa because aniga caanaan kaa dhigay. Yaa ku yaqaana before me? Aniga hortayda cid ku taqaana miyaa jirta waryaa khasiisow? Views la-aanaa kugu dhacda noocaasha hadlaysa isku dhex tuur. Ayman lagama hadlayo. Waa ina Caasho, aabaheedna waa dhintay. Ilka faranfara leh, ilkihiisu waa caag, waa gelis kaaga baahanba. Xagaad caruurta Caasho iskugu soo xoqaysaa? Qof ilkihiisiba ay gelis yihiin baa raba inuu ilmo islaameed ka hadlo iyo rag dhintay. Maxaa kaa gala ragga dhintaaday? Suga guys, dhimashadiiba ka gubtay. Maxaa kaa gala? Adi baa dhintay. Qofka dhintay ma adiga? Dhimashada maxay kuu xanuujisay? Ya sababta dhimashada kuu xanuujinaysa waa maxay walaaley? Madaa dhalay? Ma adigaa lagaa soo saaray? Ma adaaba gabar dhali karaba? Fiiri, nin raga baa gabar dhali karaa, dayuus gabar ma dhali karo. Gabadhan waxba kaama gelin, kama hadli kartid, afaaraheeda ma geli kartid. Maalintaad magaceeda kaa maqlo, kaniisadii ku dhashay, hooyadaadii dhigdhigatada aheed oo dhaqbakaanada aheed baan dhulka ka taagayaa. Bas aniga adiga weji kaama lihi walaal, waxaan kuu xeerinaya ma jirto. Reerkaagii adigaba wejiga kama lihi. Saad u dhantihiin adigaba far isgeliya, anaa idin wasa. Ilma khaniisiin, hooyadiini shanaadoo sharmuutada aheed wase. Wax weji oo idinka leeyaa ma jirta ani. Ha isdhiina, way idin ilaawaysaa. 50 sano haddii kasoo wareegataan hooyadiin baa wasaya, waa idin caayayaa. Because aniga lacag igama gandin, agteedana qiimo kama lihidin. Qof qiimo le baa la nabadgeliyaa. Bal waa kaasahay Maxamed Goobe, boqortooyadii Leelka Sacar aan wax ka sheego. Reerkiisu waa reer sharfan. Fiiri, reerkaagu waa hooyadaa waa dhilo, Maxamed hooyadiisna waa boqortooyo. Adigu waxaa tahay ilmo wacala. Maxamedna waa nin xalaal oo Leelkasaayo la yaqaano. Maxamed muumin muu ahaa ma ogi, Leelkasa ciduu ka yahay garan maaye. Waa nin laandheeraayo Leelkasaa oo sharaf la waryaa. Hooyadaa dhigdhigatay ahayd, hooyadiisna masaajidkee waryaa ka wacdisaa. Miyaa isgaadhaan? Maxamed Goobe hooyadiis khudbadda markii salaada la tukado bay wacdisaa islaamaha.
Adiga hooyadaana sharmuuta way heerina ilaa ay Jabuuti gus bay ceersanaysay. Maxamed Goobe reerkiisa waa reer sharaf leh, adiguna sharmuutiin baa ku dhaleen, sharaamiid wey reerkaaga waryaa. Maxamed Goobe waa nin gabar iyo wiilba dhali kara oo istaahela in wax loo dhalo, 10 ilmood in loo dhalo istaahilaa, laakiin adigu ma istaahishid wax ilmo loo dhalo, waxna ma dhali kartid waryaa, khaniis baa tahay. Fiiri, Maxamed Goobe waa nin qurux badan, adigu jareer baa u egtaa waryaa, khaniis yahow, adigu jareer baa waryaa u eg tahay. Majeerteen, majeerteenka waa sheegataa, Burundi baa tahay, eeyadii ku dhashay. Marna berigaan gelinayaa, fiiri, ninkii dhalay marna waan aasayaa, marna waan kasoo saarayaa, marna Burundi baan geynayaa, marna Nigeria ka tuuraya waryaa hadaa rabo, marna Cabdi Ciisaan ka dhigaya. Maxaa kaa gala adi gabadha? Madaa dhalay? Xagee isugu xoqaysaa gabadheeda? Iskuma xoqi kartid hortaa, iskuma xoqi kartid waryaa, odayga cajuuska foosha xun dhiladii ku dhashay wase. Mariga aamusadna calaacal ma rabe, xagee igu calaacash? Walaahi bilaahi Soomaaliya ninkaas wuxuu bartaba Caasho hadlaysa hadduu arko waa iga soo qaylinaya. Bal gabadhaydii soo uga hadli kartaa? See gabadhaydii afaaraheeda u geli kartaa waryaa? Ma gabadhaydii yartaa baa ka hadli kartaa?
Style Sandwich nur 95 Cent. Nur eines von über 70 sehr
Kama hadli kartid gabartaydii, ma hadow, kama hadli kartid.
Lidl lohnt sich.
Ma hadow, gabadhaydii kama hadli kartid. Haddaad gabadhayda afaareeda ka bixi weysid, labadii khaniisoo aad dhashaa caynaya, wallahi labadii garaca dhashay baa caayaya haddaad gabadhayda dib uga digi weysid. Dhilaa ku dhashay, wacaladii aad dhashaan wallahi dhulka ka taagaya haddaa afaaraheeda gabadheeda magaceeda haddaa kaa maqlo. Nin fiiri, adigu marka haddaa Cabdiraxmaan ka hadla xitaa soo dhexgal, waa caadi, because Cabdiraxmaan waa wiil, adigu wiilasha waa dhashaa, waa wax caadiya, laakiin gabar ma dhali kartid walaal. Waa inaa ogaataa inaada gabar dhali karin. Gabar nin ragaa dhali kara, dayuus gabar ma dhalo. Ogow, nin sax ah oo Ilaahay nin raga ka dhigay ayaa gabar dhala. Adigu gabar ma dhali kartid. Gabar haddaa hadalkeeda soo hadal dhex gashidna waa lagu wasaa. Gabar kama hadli kartid, gabar Soomaaliyeed baada ka hadli karin, gabaray Caasha dhashaada ka hadli karin, gabaraa aniga ahaada ka hadli karin, gabar dhankaama maqli karo waryaa. Xataa haddaa gabar islaamid ka hadasho, anaa inta kuu fadhiya adi, because adiga gabar ma dhali kartid waryaa. Waa inaa ogaataa, aamin, gabar ma dhali kartid walaal. Sheekadu markay gabar joogto ma hadli kartid, wax kaa galay malaa adi booskaas waxba kaama banaano. Wiilasha ka hadal, because adi wiil bis baa dhashaa. Ma ilowd inaa wiilasha bis dhashid? Haddaa ilowd anaa ku xasuusinayo. Mahad, gabar ma dhali kartid adi, wiil bes baa dhali kartaa. Wiilasha ka hadal. Hooyadaa hoose eey hooygu dhalay. Indha adkaa ninku waaba nin xanuunsanba ka warama. Dalaq dalaq dalaq, gabadh islaameed baa laga hadlayaa, maxaa gabadh kaa gala adi? Daraamo daraamo daraamo. Lacagta liisiyaa ka xuntaa waryaa, because adi ma jarteen saxa ma tihid, faqiir baa taa waryaa. Maalinkaa kaa soo tegey, maalintaa kaa soo tegey, fiiri, maalinta adiga kaa tashtay, TikTok baan furtay, gabar caanaa noqday, lacagta adduunka baa laysiiyey. Fiir, reerkayga lacag bay isiiyeen. Cabdi Ciise naagland dheeraa baa ahay, sidaadoo kale miya aniga sheegad miyihi? Fiiri, naag la yaqaano Cabdi Ciise oo saxa baa ahay waryaa. 50,000 baa lii dhiibay, waxaa liigu yiri dalxiis doon ku raac. Queen of Garacad waxay ku tiri maanta doon raac, biri Garacad ka dego, maalinta ku xigto Nairobi tag, meeshaa doonta ka dhac bay igu tiri. Inaadeertay aduu inaadeer ma leedahay TikTok joogto? Ma lihid. Waxay ugu tiri kusoo dhaqlee, meeshaa doonta aad. Waa soo baashaala waryaa. Adiga sharci ma haysatid, ma bixi kartid. Fiiri, Switzerland baa xabsi ku jirtaa, F baa la wareegaysaa, dhilaa ku dhashee inaa habaaran tahay, F baa haysataa. Jarmal ma soo aadi karto, dhuudhuumashaa kusoo gashaa. Anigana intaan duulay Soomaaliya tegey, waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaa, ka dhacay Puntland, ka dhacay Mombasa, ka dhacay Nairobi, meel kastaa tegay waryaa. Khubrus baan tegay, doon baan kirayst. Holland baan aadaa, meel walbaan tagaa, diyaaradaan raaco. Turkigaan sii maray, airportka Turkiga ma aadi kartaa? Maya. Adoo gowsa waaweyn, qalbadaa ku jaban. TikTok bay maalin kasta Caayisha fadhisaa, koon baa u taalla, lacag bay heshaa, qalbadaa kaa jaban, waa xanaaqsan tahay. See bay kaaga tagtay baa isleedaha Caayisho. Way kaa tagtay, kuma rabta, aamin waryaa, way ku nacday. Urkaaga maalintaa kaa soo tegay, wasaqdaada waryaa. Qurux baa noqday, fiiri, naa qoslaysaa noqday, naa kartila baa noqday. Gabadhayda yartaa baa adna afka la soo gelaysaa, because gabar ma rabtid, anaa ay jeceshahay. Aniga kuma rabo, waqti kuuma hayo walaal macaan. Keligaa ma aha, nin noo dhan ma rabi.
Ninaa waqti u ahaya ma jiro adduunkan. Ninka Bajuubaja hadduusan ahayn, fiiri, Mr Bajuubaja, nin ogaadinoo ree Warfaaya, ama uusan ahayn wiil Daarood, nimankii laandheerayaasha ahaa waqti uma haya walaa ragga kale. Niman ogaadeenaa waryaa aqaanaa oo saaxiib lahay madaan waqti ku hayaan. Wiilal ogaadeen oo ilmaadeertay ah baa la joogaa walaal. Xagee adigu ku geynayaa qofkaagan Burundiga ah? Xagee ku geynayaa walaal? Hooyadaaba lama yaqaan inay Soomaali tahay xataaye. Hooyadaabaa shaki ku jira, adi iska daayay. Xagee adi ku geynaya odaya miskiinka wasaqda badan oo uraya oo ilkihiisu waa gelis guys, way khiyaan waaga hor saasuu dhihi jiro. Waxa isleeyahay ninka muxuu afka iskugu hayaa? Intaa oo kale unbuu iska sawiri jiray, saasuu dhihi jiray intuu maask soo xirto. Shaa waaba nin ilka la'aan, ilkiisu waa kala qaqaloocnaayeen. Nacalad baa kugu taal hooyadaadii ilkaha geliskaa qabtay, ilkaha saa u kala taagtaagnaa, was dhilaa ku dhashay. Ey how fake ah, waa wada fake. Timihiisu waa dhagax, jareer baa umalaysaa. Cunugeyga yarkaa fiiriya tintiisa, timo wuxuu yeeshay aa umalaysa in cilaan la mariyo, jareera. Acuudu billah. Waxaa isleeyahay wiilka maxaa timaha oga dhacay? Show ninkan Burundi buu ka imaaday, maba ahanba Soomaali. Af Soomaaliga le laguu soo bartay, Soomaali baa ahay kuye. Goormaa Soomaalida noqotay? Mideeda kale, qofku markuuna dhalad ahayn qabiiluu ku faanaa. Fiiriyaa Dhulbahanta, Majeerteen, Majeerteen baa ah. Weligeena meel mu kusoo qoran Majeerteen baa ahay, because I know inaa Majeerteen ah, uma baahni inaan soo qorqoro. Laakiin adi waxaa rabtaa inaad dadka ka dhaadhicisid inaa Majeerteen tahay, laakiin ma tihide. Masaasaa Majeerteen lagu noqonaya? No, laguma noqonayo walaal macan. Dib baa nooga laabanaysaa, meesha ka timi ku laabo. Dhilaa ku dhashay, eyo ey ku dhalay. Waxaana hadal maxaa igeliye walaalayaalo. Alla ma bajuu bajaa iyo wiil Daaroodoo kale, alla ma wiilashaasoo kale, ma liisaagoo kale, alla ma dhagaxoo kale, wiilal qiimo badan oo walaaladaya. Fiiri, maalintaa bartay baa iigu dambeysay ciil, maalintaa bartay baa iigu dambeysay murugo. Odaygii foosha xumaa oo Mii Cabdi ahaa maalintaa kasoo tegay oo wiilashaas bartay baan nastay. Soo ma ogid? Odaygii Mii Cabdi ahaa oo islaamka dadka ku diri jiray maalintaa kasoo dhaqaaqay oo wiilasha ogaadeen u imaaday, maalintaasaa dareem inaa qof nool ahay. Markaasaa oday halkaanan iga soo daba yuusaya, wuu dhintay qolod. Waa dhimatay walaal, aamin inaad dhimatay, god baa ku jirtaa. Mar horaa muxuu ahaay wixii dadka markay dhintaan laga cuni jiray muxuu ahaa? Mar horaa zabtaada la qeybiyo walaal, wayna ogaataa. Ana kaama hadlay dhiladii ku dhashay wase. Hadalkaygu waa dhammaada walaalayaal. Hadduu wax iga soo qoro iisoo igu soo taagareeya. Adi markuu wax soo qoraba iisoo sheega. Islaantii dhashay baan soo jiideynaayo. Odayga xataa qabri buu ku jiraa baa layidhi. Aabahaana marka dambe, next time, aabaha next time. Hadda waxaan bartay inaan dadka qabriga si wada isku maleeyay. Wuu naxay, wadnaha xanuunaan siri. Maxaa gabadha kaa gala? Madaa dhalay? Waryaa, sida Maxamed Goobo oo kalaa nin raga la noqdaa. Haddii kale soomaha Mahad Qaniis, ninkii ilkaha geliska oo feygaa watay baa la noqdaa oo hooyadiis dhilada ahayd. Kaat Maxamed Goobo oo kale nin leelkasa ah. Fiiri, ninku markuu leelkasa yahay ragga kale waxbuu dheer yahay. Ninka markuu leelkasa yahay ragga kale waa ka sharaf badan yahay. Ninka markuu leelkasa yahay 10 naag in lagu daro istaahilaa. Laakiin ninka markuu Mahad ilka gelis yahay ma istaahilo xitaa in muxuu ahaa dhilo lagu daro, iska daa gaba sharaf lahayd, because isagaa qaniis ah, nin dabada laga wasa weeyaan oo sharmuuda. Reer gabar ilmaheedu rabaan isku xuqo. Maxaa kaa gala Caaliye? Waryaa, maxaa Caaliye kaa gala? Yaa ku yidhi Caaliye ka hadal? Macaaliyaad taqaanaa mise adaa dhalay? Qaniisyow, ooyadaadi sharmutadeedas faarahayga soo gal. Reerkiinaan dhulka ka taagaa. Reerkii Maxamed Gooban waa amaana, inkastoo asba khayr lahayn, laakiin marka afaarahayga soo gashid boqortooyuu noqonayaa Maxamed Goobe. Car arag anoo wax ka sheegaya Maxamed Goobe, adaan ku caynaya. Soo gal afaarahayga. Hadduu Maxamed wax igu sameeya xitaa adaan dhulka korka kaa saaraya. Dhiladii ku dhashay hoose. Ey ey dhale. Bal ka warama dulmiga intaa la eg Soomaaliyey. Wuxuu yidhi waxaa ka hadlayey muxuu ahaa, gabar baa shalay laga sheekeynayay. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay gabadha yaa dhala? Aabaheed aawe? Aabaheed wuu dhintaa ere. Wuu dhintay qalad niyo drama kuye hooyadaa iyo daraamaba was.
Daraama adaa raadinaya waryaa oo raba views, because naag caana baa Ilaahay wax kugu daray. Haa, magacaygaa rabtaa inaad ka faa'iidaysatid waryaa. Magacayga baa rabtaa waryaa inaad ka faa'iidaysatid, because aniga waxa ahay gabar famous. Masaxanaya guys, famous masaxanayso qora. Queen Caaisha waa naag adduunka oo dhan laga yaqaana waryaa. Markii Caaisha dadka maqlaan, Caaisha yar baa kusoo wada dhacaysa. Mahad markii la maqlana waxaa kusoo dhacay nin ilka gelisa wata oo khaniisa dabada laga waso. Dartay baa lagugu barta waryaa. Ayaa ku yaqaanay in lagu daawadaa doonaysaa, laakiin cid ku daawanaysa ma lahan. Afaarahaygaa soo gelaysaa, hooyadaadii sharmutada ahayd baan soo jiidayaa ilaa ku dhashee ey ay dhalay. Soo gal afaarahayga adi. Maalintaad aniga hal qoraal maalintaad iga soo qortid, ballan waxaa kaaga qaaday 30 sano inaan ku caayo, 30 maalmood oo isku xigto inaan qolkaa soo furto. Sharmuutaa ku dhashee, eyo eygu dhalay sharmuudkaa daanaan dhulka kaa taagin baa ku iraya wareysanaani. Gabadhaydana waa ka fogaanaysaa, wax kaa galay ma jiro, kama hadli kartid, afaaraheedaadan geli karin, because adiga maadan dhalin walaal. Miyaad ilowda inaa adigu dhalin gabadh? Mina aad dhashaa isku malaysay? Caaisha haddaa wax ku darsataba, ilmo kastoo Caasha dhasha waa ka hadlaysaa miya? Kama hadli karto rea. Ma dhalin, maxaa hadda ka hadlaysay? Soomaaliya manaha waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Gabadha tu inkirameyn ahayn ma hadduu yeeshay? Markaan qabriga geeyo oo aasay miyuu yiri gabadha waa dhalay? Soo asaga inkiri jira mise wuu is ilaaway? Wuu is ilaaway miya? Gabadha sotay Burundi ahayd walaal. Gabadhu ninka Burundi sotuu dhalay, ninkii dhalay gabadha Burundi sotuu ahaa. Ma hadduu ogolaaday inuu Burundiga asaga ahaa? Yaa nin dhan inuu waalan yahay iyo inuu miir qabaa kala garan la'ahay. Gabadha yarta ilmahayga waan haystaa baa tuu lahaa kow dhaha, ilmahayga waan haystaa. Maxaa hadda ku dhacay? Ilmahayga waa haysataa, maxaa gabadhan kaa gala walaalo? Gabadhan maxaa kaa galay? Wuu dhintay, maxaad uga gubatay? Kaa galay? Soo ma haysatid ilmahaagii? Waxaan ku xanuujinaya maxay yihiin? Ma dhalin markaa wuu dhintay markaa iri. Madaa dhalay Cali? Madaa dhalay? Bal guys, waxaa weydiisaan, masagaa dhalay? Ma asagaa dhalay? Anigu asaga ilma igama dhalin. Ilmahaygu waa from Burundi, ma ahan Soomaali. Waa gabar marna ka timi Burundi, marna Cumar British. Haddii la doonada labada dhinacba Cabdi Ciise meeshaan doonaan gelinaa. Gabadhaydu waa Galagale. Ma maqasheen Galagale qabiilka la dhaho? Maalinba qabiil baa lagu tuuraa. Asaga maxaa haya? Sababtuu u leeyahay ma dhimanin maxay tahay? Masaa dhalay? Maadaa dhal walaal? Ma dhiman markaa leedahay, maxaa gabadha kaa galay? Allooyoy, ninka wuu is ilaaway, ninka wuu is ilaaway. Xalay buu cabay baa umalaynaya buufintii. Ma buufin baa soo cabta walaal? Ma buufin baa cabtay dayuusow? Maxaa gabadha kaa galay? Maadaa dhalay? Waaba nin xanuunsanba ya dhegihiisi, afkiisa iyo hadalkiisa iyo farihiisa isma maqlaan, ismana oga. Naagahan jibiyada ah oo waashay say biir dhacday u cabayeen oo waxaa ku yidhi loo garaacayay oo hadba muxuu ahaa nimankooda baanoofyada seexanayeen. Waqti uma hayno inay caan noqdaan bay doonayaan, laakiin jala baa dhahnay magaalaa isla joognaa. Iga soo horbax, taan kugu dhigo. Magacaaga ma sheegayo. Taan kugu dhigo, dhegay faray haddaysa ka dhicin. Aan ku arka adi magaalada Monshin meeshaad kaga dhuuman lahayd raadso. Anaa TikTok ii imaanaysa anoo magaalo kula jooga, soo ma ahan? Views baad rabtaa inaad igu heshid, laakiin igu heli maysid. Caankaa ma dhigayo. Naag aniga caana baan ahay. Dadka jibiyada ah uma jawaaba aniga, waqtina uma haayo, laakiin magaalada aan kugu arka adi meeshaad ku dhuuman lahayd raadi. Dhilaya biirka cabta. Magac ma sheegin, magac ma sheegin. Qofka biirka caba asagaa xanaaqi doona, isagoo qaylinayaad arki doontaa qofka biirka caba. Qofka biirka caba markuu laba jeer qac kasoo siiya arki doontaa asoo TikTok dhex oynaya. Alla ilaahayo, habrihii biirka cabaya xitaa waa iisoo fariisteen. Ani manaa nool. Biir dhacdaa lagu soo cabaa sintiyaal ah, TikTokaa la imaana. Daraamadeedu ma shaqayso. Caashoo kale rabtaa inay noqoto, laakiin ma noqon kadhid, because Caaisha waa ruley, Caaisha waa gabar qalbi saafiya, Caaisha waxa weeyaan gabar maskiina, Caaisha waxa weeyaan gabar Nafteeda ka adag. Caaisha waxa weeyaan naagaan biir cabin. Ah, qofku markuu biir cabo warkiisa lama aamino, laakiin qofku markuu qof caadiya yahay hadalkiisa waa la aaminaa. Sideedoo kale dad badan buu helaa, taageerayaal badan, 600,000 buu gaaraa. Fiiri, 600,000 buu gaaraa walaal, qofku markuu qof caadiya yahay ya. Laakiin biir haddaan cabi lahaa xilligan 5,000, 5,000 baa follow idhihi lahayd, because dadka ma jecla qofka biirka caba. Oy, oy, allo, oy, oy.